Kulankan wadatashi oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya, wafdi ka socday Midowga Afrika, gaar ahaan qaybta xuquuqda carruurta iyo hogaaminaysay u qaybsanaha Midowga Afrika ee arrimaha carruurta ee Soomaaliya, ayaa waxaa soo agaasimay hay'adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya, ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Intii kulankan socday waxaa looga hadlay xaaladda carruurta Soomaaliya, shuruucda, siyaasadaha jira iyo kuwa qabyada ah ee ilaalinaya xuquuqda carruurta iyo faa'iidooyinka Axdiga Afrika ee xuquuqda carruurta u leeyahay carruurta Soomaaliyeed. Waxaa kulankaasi ka hadashay Marwo Ana Musiba oo ah u qaybsanaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ee arrimaha carruurta, waxaana ay faahfaahisay muhiimadda uu u leeyahay Soomaaliya inay ansixiso Axdiga Carruurta ee qaaradda Afrika. Kulankaasi waxaa kaloo ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada kulanka Mudane Axmed Xasan Yuusuf oo ka socday Wasaaradda Haween iyo Xuquuqda Aadanaha oo ku hadlayay magaca ka qaybgalayaasha.
Waxaa maanta si rasmiya u soo gabagaboobaya kulan wadajira oo ay lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan kuwa ay sida tooskaa u khuseeyaan arrimaha carruurta iyo xuquuqul insaanka. Waxaa kaloo iyaguna maaragtay aanu mahad u jeedinaynaa hay'adaha gacanta ka siiya mar walba habsami u socodka howlaha lagu dhammaystirayo shuruucda kala duwan ee khuseeya carruurta, Axdiga Carruurta ee Afrika, guddiga u qaabilsan maaragtay kormeerka iyo maaragtay la socodka hirgelinta cahdiga ilaalinta carruurta Afrika oo dowladaha Afrika intooda badani ay saxeexeen oo ay dhammaystireen, Soomaaliyana ay ka mid ahayd dowladihii ratify-gareeyey ee saxeexay heshiiskaasi, socodsiintiisa iyo maaragtay sharciyeyntiisana iminka ay ku jirto maaragtay ay golaha wasiirada la taallo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda Save the Children oo maaragtay hawl yaraynaysay ama facilitate garaynaysay imaatinka wafdigan iyo habsami u socodka kulankan oo lagu marti qaaday qaybaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda.
Axdiga Carruurta ee qaaradda Afrika oo hadda gacanta ku hayso Wasaaradda Haweenka Xuquuqda Aadanaha ayaa dhowaan loo gudbi doonaa golayaasha dalka si ay go'aan uga gaaraan oo loo ansixiyo.